Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrta waad isalaamaya adil ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waa yahay dowladdii dhammeed ee ayada wax laga sugayey haddii hawshii ay lahayd rag ay qabsadeen, deetana ay inkirayso hawshii raggaas qabsaday oo ayada ay sheeganaysa. Bal ka warrama Soomaalaay, bal ka warrama ilma adeerayaal. Runtii waxaa weeye dhiiqa horta waxay lagu hala galeen aad u weyn ayay lagu hala gashay dowladdii. Run ahaantii marka waxaa la rabaa haddii ayada magac ku raadsanayso iyo haddii dhaqaale ku raadsanaysaba, waxyaalaha noocaas oo kaleentaa in ay ka fogaato oo aysan marnaba aysan sheegan waxaysan qaban, howl aysan qaban. Yaa rag qabsaday howshaasi u baaba'ay, dhiiggoodii lafahoodii ku huray, inay ayada sheegato ka dowlad ahaan waa mas-uuliyad darro aad u weyn. War soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Muuqaalka waa muuqaalkiinnii, sheergareeya oo laygta la dhaca oo meel fog gaarsiiya. Macawisley, muuqaalkan adinkoo idin quseeya, adinkaa iskale, si gaara adinkaa iskale. Muuqaalkaa marka waxaa laidinkaga baahan yahay inaad fogaysaan oo kii uu soo gaaraabo 10 ama 20 Macawisley ayaa usii sheergareeyo. Soo dhawaada marka. Waa yahay gaarigan idiin muuqda ee Cabdibilaha laba sireyda ah waa gaarigii lagu qaarijiyey horjoogayaashii eeyaha naarta subax dhaweyto, asoo ka soo baxay dhanka Tawakal una soo jeeda dhanka Ceel Hareeri ayaa waxaa loo galay oo Macawisley ay u gashay meel dhexe ayay u gashay, jidgooye ay ku samaysay Garas Magan iyo inta u dhexaysa meesha la yidhaahdo Tawakal weeyaan meesha gaarigan lagu helay, lagu dabsaaro, lagu baabi'iyo, sabanka lagu qabadsiiyey. Waxa marka duubaya hadda waa kaamira daroon ah oo ay leeyihiin Macawisleyda oo la socotay dhaqdhaqaaqa markii ay Tawakal ka soo baxayeen, intaana daba taagnaay gaarigii. Marka meeshaan ayaa lagu helay horjoogayaal, saddex horjoogayaal ayaa lagu qaarijiyey iyo eeyo kaleentoo meesha saarnaay. Gaarigaa marka rasaas ayuu wada, labay ahaayeen. Kan kale kaamirada ma qabanayso, waayo nimanku waa niman jabhad ah, way kala fogaanayaan, masaafo ayay isku jirsanayaan si hal mar aan labadooda khasaaraha aysan u wada galin. Gaarigan weeye marka gaariga Macawisley ay ka adeegato subax dhaweeto. Waxaa saarnaay saddex khawaarij oo eeyaha naarta ah oo amiire ah ayaa saarnaay. Mid waa madaxa ugu sarreeya jabhadaha ka howlgala Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug ayuu haysta ninkaasi. Midna waxaa weeye madaxa gaadiidkaa la yidhi. Ka kale ma aqaanan wuxuu ahaay, laakiin waa saddexdaas nin. Mid baa weliba xataa xaas ayaa ku jirtay oo kuwan amiirada mid ka mid ah uu qabay. Halkaa ayaa lagu dabsaaro, lagu dhalaaliyey. Waxaa laga soo xigta oo sheegay ehelada hoose ee yacni qaraabadooda ah ayaa laga helay, sababtoo ah argixisada qofka markuu baktiyo dadkiisa hoose ayay u diraan fariin ay leeyihiin hebel waa shahiiday. Sidaas ayaa marka akhbaartan lagu helay labada nin. Marka saddexda nin waxay kala ahaayeen, u kala dhasheen, mid waa Duduble oo madaxa sare, ninka jabhadaha gobolladaas haystay waa Duduble sida la sheegay. Mid kale waa Shiiqaal, ka kalena wuxuu ahay Raxan Weyn. Waa yahay howlgalkaas barakaysan subax dhaweeta ayuu dhacay. Marka waxaa marka sheegtay dowladdii federaalka, wasiirkii gaashaandhigga ayaa yidhi duqayn ayaan ku dilna raggaasoo cirka ah. Goormaa duqayn u dambaysay? Bal aan isweydiinne, dowladdu goormay aaggaas duqayn ka geysata ugu dambaysay? Waa dafiraad cad oo aad u jeedid.
Oo yacni la dafirayo wiilashaas macawisleyda reer Hiiraan. Dowladdii marka laga rabay ayada inay hawshaan qabsato, haddii loo qabtay oo rag ay u qabteen, ma waxay ahayd inay raggaas ku ammaanto oo tidhaahdo raggaas howl fiican baad qabateen, mase inay ayada sheegato? Waayahay, haddaba marka dowladda marka ayaday u taallaa, haddii dhaqaale ku goobanayso iyo hadday beesha caalamka iska gadayso iyo hadday isku xayeysinayso, isku faaninayso, duqayn aaggaas waayahan kama dhicin. Hadday wax duqaynayso, nimankan ka soo gudbaya Xawaadley, Xawaadley qabsaday Shabeellaha Dhexa, fiiri meeshay qabsadaan, cid u dhaqaaqaysa ma lahan, cid u dhaqaaqaysa ma leh. Xawaadley ugu dambaysa la wareegeen, buundo Macbil halkaas ku taallay ka gudbaan ayagoo kolonyaa teknikooda waxooda iyo hubkoodii zaadkooda wato. Maa la duqeeya kuwaas? Maxay tahay waxaa loo sheeganaya macawisleyda nimankan ay qaarijisay ya oo dhabagalka ay ku sameeyeen? Sababta loo sheeganaya maxay tahay? Maa kuwaan socdo harcadayda socdo maalin iyo habeenba socdo ya dowladda may duqayso? Warin ma adeerayaal, dowladdan si wax u wadaa? War Xasan Sheekh iyo dowladdiisa sidee wax u wadaan? Sidee wax u wadaan? Owlaa waxaana dhibtay ciidan dowladeed oo aan aaggaas joogin, oo waxa jooga ay Xawaadle ay yihiin, haddii ciidan dowladeed ay yihiin xataa oo in yar ah, ayaan waxaa ugu dulqaadanay ciidanka dowladda oo garab ka helayo macawisleyda gobolka Hiiraan oo howlgal iyo dagaal iyo weerar iyo waxaas qaaday. Intaas oon ugu dulqaadanayna. Hadda meesha waxa joogana waa Xawaadle. Bal fiirsha, ciidanka lagu sheegayo waa Xawaadle. Haddii ciidan dowladeed ay yihiin, Jirac iyo Jareeraa laga rabaa meesha inay tagaan. Jirac iyo Jareer ayaa laga rabaa meesha inay tagaan. Waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Marka waxaan leenahay dowladda, marka waxaan leenahay, waxaan kaa sugayna ma leh. Haddiiba guulihii aan gaarnay iyo howlihii aan qabsannay haddii adiga aad sheegaysid oo aad la shirtagaysid, wax dambeoo lagaa sugaya haba yaraatay ama aan kaa sugnaa maba jirtaba. Sababta oo xaqiraad iyo difiraad ayaaba la soo jeesateen. Markaan waxaad qabataanba iska dhaafeen. Walaalaa baa idinku dhaarshee, hadda dagaaladii ugu dambeeyey iyo kuwii ka sii horreeyey aawe? Miyay duqaysay dhulkaas? Ilaah idinku dhaarshay, dhulkaa lagu diriraya miyay duqayday? Oo xaduudda Shabeellaha Dhexe Hiiraan ah duqayn bay ka geysteen. Ya wax caqligal ahaa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay dowladda stop ayaan leenahay. Waxaan ma laydinkugu dulqaadan karo, ma laydinkugu dulqaadan karo waxaan oo kaleento, mana laydinka dhegaysan kara. Xaqiiqatan howl aan qabsannay inaad tidhahdaan annaga ayaa qaban, yacni qabannay, wax la sugayana ma aha taas. Waana dafiraad, waana dhabar jibin, waana yacni xadgudub weyn waaye. Taas waxay gaar u tahay Macawisley. Xaquuqda fiiri, xaquuqdaas Macawisley u gaar taho iska leh. Sidee marka dowladda ku sheegan kartaa? Ilaah idinku dhaariye, sidee marka dowladda ku sheegan kartaa hawshaas iyo yacni howlgalkaasi dhacay? Waa wax qalad ah, waa wax qalad ah. Waxaan leeyahay Macawisley, dowladdiinnii waad aragtaan iyo Xasan Sheikh siday u dhaqmayaan, laakiin adinka hawshiina wata. Annaga hawshiina wadanaynaa. Annaga argagixiso dagaalkeeda jooji mayno, waan wadanaynaa. Dowladdu waxay rabtaa ha sheegto, waxay rabtaa ha sheegto. Waxaad leeyahay marka waa idin salaamaya idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan meel fog hala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.